Iyadoo lagu guda jiro dagaal uu Maraykanku ku wado dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee dalka Yemen, ayaa waxaa soo baxaysa in uu jiro door issoo taraya oo ay Israa'iil ku leedahay weeraradaasi, taasoo u muuqata inay qeyb muhiima ka tahay howlaha military iyo iskaashi xagga istiraatiijiyada ah oo laga gol leeyahay sidii Xuutiyiinta loo joojin lahaa weeraradooda ka dhanka ah Israa'iil iyo maraakiibta Israa'iil ay ku beegsanayso Badda Cas iyo kuwa Maraykanka. Sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Israa'iil, waxaa issoo taraya oo janalka 12aad uu daabacay toddobaadyadii ugu dambeysay in ay dardar gashay iskaashi difaaca oo ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo ay bateen gantaalada isdaba joogga ah ee balistikada ah oo ay Xuutiyiintu ku soo weerarayaan Israa'iil, iyo iskaashi kale oo isna qayb ka ah inay soo tarayso in gantaalada Xuutiyiinta soo ridayaan la sheegayo in laga hortegayo, taasoo horseeday inay hoos u dhaceen tirada gantaalada ay Xuutiyiintu ku soo ridayaan Israa'iil. Iyo waxaa hoos u dhacay baa leeyahay siirinadii iyo wiishashkii dadka Israa'iiliyiinta saska ku riday iyo hurdo la'aanta.
Waa gartay, waayahay Maxamed, inkastoo duqeymo ay jireen ugu dambeeyey oo Xuutiga ay ku qaadeen Israa'iil, oo weliba markii ugu horreysay ay weerareen Xayfa iyo waqooyiga Israa'iil, haddana andaynu dib ugu laabanno xogteenna, maxay ka sheegaysaa isbahaysiga dhanka nidaamka difaaca ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil?
Israa'iil iyo Maraykanka ayaa isku haleynaya qalab difaac xagga cirka ah oo ay ku sheegeen inuu aad u horumarsan yahay, oo ay ka mid tahay oo ay ka mid yihiin HETS 2 iyo HETS 3 oo ay Israa'iil samayso, oo loogu talagalay in gantaalada marka ay hawada sare marayaan looga hortago ama xataa hawada ka sii sareysa hawooyinka oo dhan. Intaa waxaa dheer in Maraykanku uu keenay nidaamka difaaca ee THAAD la yidhaahdo oo ay Israa'iil sidoo kale dhowaan isticmaalaysay. Warbixinta sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa, warbaahinta Israa'iil ay daabacayso, in dowladda Maraykanku ay xoojinayso nidaamka difaaca cirka Israa'iil, oo la sheegay inay dallad difaaca u samaysay oo ay ka qayb qaadanayaan nidaamka difaaca cirka ee THAAD iyo labo nidaamka difaaca ee Patriotka loo yaqaano. Tilaabadanna waxay qayb ka tahay sidii Israa'iil looga difaaci lahaa khatarta ka imaaneysa Xuutiyiinta, iyadoo la sheegayo in howlgallo military oo Gaza ka dhana ay kasii darayso oo gobolkana la leeyahay xiisad weyn in ay sii ballaaranayso oo laga yaabo inay dagaal weyn noqoto. Dhinaca kalena, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa door muhiima kule baa leeyahay sidii laisugu dubaridi lahaa howlo xagga difaaca cirka ah ee gobolka, iyadoo Israa'iil ay weeraro xoog le la kulmaysay ilaa iyo laga soo bilaabo 2021kii oo dhinacyo badan ka imaanayay. Waxaana hadda muuqata in Maraykanku uu isticmaalayo wadamo kale iyo xogdoon si uu Israa'iil uga difaaco gantaaladaas.
Waa gartay. Taliska ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM, waxaynu ognahay mas-uuliyiintooda inay had iyo goorar ay booqdaan gudaha Israa'iil, waxaana dhowr jeer halkaasi kulamo kula soo yeeshay mas-uulka ugu sarreeya taliskaasi Israa'iil, sida halkan ka muuqata Michael Kurilla oo hadda la fadhiya mas-uuliyiin Israa'iil ka tirsan. Dhowr jeer buu booqday Israa'iil. Marka doorka CENTCOM muxuu yahay, Maxamed?
Doorka taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOM loo yaqaano, ayaa waxa uu la wadaagayaa Israa'iil macluumaad raadarada 21 dal oo Bariga Dhexe ku yaala laga soo ururiyey. Wadamadaas ood og tahay in Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyo military, iyadoo aan dalalkaas lagala tashan ayaa macluumaadkaas la kaashanaya iyo xogdoon ama sirdoon ilaa iyo bartamaha Asia. Ayaa waxaad moodaa in sawir weyn Uu Maraykan ka soo ururinayo oo la xiriirta khataraha ka dhanka ah Israa'iil. Waxaa sidoo kale muuqata in go'aano degdega la qaadanayo sidii loogu hortegi lahaa khatarahaasi oo laga wado gantaalada Xuutiyiinta ay soo ridayaan. Macluumaadkan ayaa waxa uu dhabaha u xaaray ama albaabka uu furay lafagurayaasha inay su'aal ka keenaan qaabka Israa'iil doorkeeda uu yahay dagaalka Maraykanku horseed ka yahay ee Xuutiyiinta ka dhana. Lafagurayaasha ayaa waxa ay ku kala duwan yihiin waxa ay ku sheegeen sir ururintan aadka u sarreysa iyo teknolojiyada doorka ay ku leedahay Israa'iil. Sidoo kalena waxay meesha ka saareen inay jiraan howl ay toos lug ugu leedahay Israa'iil oo ay kaga qayb qaadanayso howlgallada ka dhanka ah Xuutiyiinta, iyadoo la leeyahay macluumaad saxa oo bartilmaameeda la beegsanayo iyo in xagga saadka iyo xagga howlgallada la isweydaarsado mooyaane inayn wax kala jirin.
Waa gartay. Waaya, macluumaadka marka ay wadaagayaan Israa'iil iyo Maraykanka, maxay khubarada Israa'iiliintu ka yiraahdeen arrimahaasi? Miyey wax arrimahaasi ku aadan oo ay ka hadleen ama ay soo bandhigeen ma jirtaa?
Yishai Bar Yusuf oo ka tirsan idaacadda dowladda Kan 11 la yiraahdo ayaa ku warramaya in Israa'iil ay ka aamusan tahay xaddiga ay kaga qayb qaadato howlgallada Maraykanku uu horseed ka yahay ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta. Si kastoo ay tahay, waxa uu tilmaamayaa in ay jiraan iskaashi xagga sirta ah oo aan horey loo arag oo labada dhinac u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaana marka ay timaado in la kala bedesho macluumaad la xiriira bartilmaameedyada Yemen ee Maraykanku uu beegsanayo. Ninkan ka tirsan idaacadda dowladda ayaa waxaa kale uu sheegayaa in aan si rasmi ah marnaba loo sheegin door toosa oo ay Israa'iil ku leedahay howlaha militariga ee Maraykanku wado, laakiin waxa ay si joogta uga qayb qaadataa baa leeyahay daha gadaashiisa, waxayna bixisaa baa leeyahay macluumaad la isku halayn karo oo la xiriira siday gacan uga siin lahayd madaxda Xuutiyiinta sidii loo beegsan lahaa iyo qorshayaashooda, iyadoo Maraykanka militarigiisa lagu caawinayo. Intaa waxaa dheer baa leeyahay, saxafiga ka tirsan Israa'iil ayaa waxa uu soo xiganayaa wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa, uu soo xiganaya saraakiil sheegaya in Israa'iil ay Maraykanka siisay xog waxtar u leh meelmarinta khaarijin siyaasadeed ee ka dhana ee mas'uuliyiinta Xuutiyiinta ee Yemen gudihiisa ah.
Waa garta. Marka sidee loo faahfaahiyey xogtan in macluumaadkan Israa'iil ay bixisay?
Sidii laga soo xiganayo wargeyska Maraykanka, macluumaadkan Israa'iil ay bixisay ayaa lagu salaynayaa xog xagga sirta ah oo Yemen gudaheeda ah oo canaasir ka tirsan, sida hadalka loo dhigay, mas'uuliyiinta sare ee Xuutiyiinta si toosa in loo beegsado oo weerar loo beegsado iyo howlgallo horseeda fadeexad. Howlgallo qaar ka mid a howlgalladaas ayaa waxay horseedeen fadeexad kadib markii macluumaadkii iyo faahfaahintii si qarsoodiya lagu bixiyey, taasoo ceeb weyn ku keentay maamulka madaxweyne Donald Trump. Macluumaadkaas la dusiyey iyo falcelintii ka dhalatay ayaa waxaa laga ogaaday xaddiga iyo qotada iskaashiga Israa'iil iyo Maraykanka ka dhexeeya iyo qaabka ay u wada shaqeynayaan oo u bartilmaameysanayaan Xuutiyiinta. Marka laga gudbo in Israa'iil ay beenaynayso in iskaashi uu jiro, isla markaasna ay inkirayso ama diideyso inay dadka si toosa kagala hadasho lugta ay ku leedahay weerarada hadda socda ee Yemen ka dhanka ah Israa'iil, radioga Israa'iil sida uu sheegayo.
Waa garta. Arrinkaas marka laga gudbo, Maxamed, waxaa kaloo warbaahinta Israa'iil ka hadlaysaa dhacdooyin kaloo arrimaha la xiriira, gaar ahaan in Maraykanku si saa'ida u hubaynayo Israa'iil. Maxay arrintaasi warbaahinta Israa'iil ka tiri?
Marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, weerarada isdaba joogga ee Xuutiyiinta ka imaanaya iyo Xamaas inay hadda bilowda weeraro ay isaga caabinayso xadgudubyadii xabajoojinta ay Israa'iil ku sameynaysay, dagaalkana hadda aad moodo in uu ku noqday qaabkii hore u ahaa, ayaa warbixintani waxa ay ku sheegaysaa bog ku yaala Bogga lagu daabaco Yedioth Ahronoth, daboolka waxaa laga qaaday in Israa'iil ay soo gaareen agab fara badan oo military oo Maraykanku leeyahay, oo laga gol leeyahay sidii Israa'iil loogu buuxin lahaa kaydka xagga hubka ah, kadib markii 18 bilood dagaal joogto ah ay dhinacyo badan kula jirtay.